Ayay dhimatay shalay maqribta ayaa noola soo sheegay in la helay ay caafimaad qabto. Akhbaarta xala noogu soo xigtana 5 saac, 4 saac wixii ahayd in ay dhimato. Runta horta Allah u naxariisto, ani nafta kuma soo celin kara, adinkana kuma soo celin kartiin, laakiin waxaa ka xumaa Iqra in ay ku dhimatay xaalad markaas aad aan uga xumaa. 9 biri qof isbitaal ku sakaraad ahay oona hal qof albaabka aanan ka istaagin. Maxay kula tahayne dayacaadda dhiman? Maxay tahay Iqra ay ku dhimatay? Safaaradda Soomaaliya u tagaa dhahdaa Nicim. Safaaradda Soomaaliya mar hore ayaa loo tegay. Waxay tiri gabadhaas qof aad u xanuunsan waa, lacag badan ayaa nagala rabaa. Ma lacag ayaa ka qaalisan qofkeena naftiisa? Soomaaliya anaga dhammaanba waxaa u dhammaan waa dayacaad. Runaantii Iqra maanta xitaa haddii ay sakaraadayso qof ogeed malaan. Dhakhtarka ayaa lasoo xiriiray wiil maalinta gaari ku geeya soo dhaa way ay dhimatay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg oo aad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku leenahay warar degdeg ah ayaad naga helaysaa annagana Xaqsoor ahaan. Sidaad halkan ku aragto, gabadhani waxay leedahay saaxiibaday ayaa geeriyootay, dalka Sacuudiga ayay arrintani ka dhacday. Waa qiso xanuun badan oo yaab badan. Weliba waxaynu ku soo qaadanaynaa sababtii iyo weliba sidii kadiska ahayd ee hal habeen kadib markii ay ka maqnayd loo soo sheegay islamarkiiba inay saaxiibteeda rawaxday, iyagoo shalay toolena wada ciyaaray. Weliba gabdha caan baraha TikTok ah ayay ahaayeen. Waa qiso xanuun badan. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Cali Aadan Muumin oo shirqool ka dhana loo dhigay. Warkii horeba war soo dhaaf. Cali Aadan Muumin oo rag intay lacaga fara badan bixiyeen yidhaahdeen dumar naqaabiyo intaa soo xidhataan waxaad tidhaahdaan Cali Aadan baana kufsaday, adiguba caqlaad leedahee carar maxaa dhaama. Isna muuqaalkeena ayaan kusoo qaadanayna warbixintan baraha bulshada hadda soo gashay. Haddaad maqal hadda ayaad maqli doontaa. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Rayaan. Waxa weeyaan lama hayo gabadhan, Rayaan baa la yidhaahdaa, lama hayo meelay shaan iyo cidhib dhigtay, waa la baadi goobaya. Xalay maqribkii siday u baxday oo dukaan alaab uga soo iibinaysay lama hayo, sidii alaab loogu dirsaday. Macnaha dukaan maahae alaab bay suuqa ka doontay. Gabadhaa qurxuleyda ah waxaa looga shakisan yahay inuu mid lugta ka xidhay oo guri hoose kaga soo xidhay. Warkii horeba war soo dhaaf. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Khadra, gabadh lagu magacaabo reer Nairobiya. Waxay tidhi anigu ma geyaba ragga Soomaaliyeed, qoordheerayaasha Soomaaliyeed, ragga halyeeyada ah ee geesiyaasha ah bay tidhi anigu guursan maayaba. Sabab baa hortaalla, iyana muuqaalkeena ayaynu ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa gabadhan waxaa lagu magacaabaa Nuhaa Shariif Cali. Waa gabadh ka tirsan baarlamaanka dalka Jarmalka. Ma aha, kama tirsana, hadda ayay ku biiraysaa, doorasho rasmi ah ayay gelaysaa. Waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee isu soo sharaxda magaalada Fulda ayaa la yidhaahda. Gabadhaas Soomaaliyeed ayaa iska soo sharaxaysa. Haddaanay ogeyn reer Jarmal maantaba ha ogaadaan iyo dadka Soomaaliyeedba, gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ee iska soo sharaxaysa dalka Jarmalka. War cusub weeye isaguna. Haddaba aynu qisooyinkeena yaabka badan halkan ku falanqayna maanta ee waxaynu ku horeynaynaa gabadhaas Soomaaliyeed ee waxa weeyaan miskiinada yar ahayd ee Sacuudiga ah. Kolley waxa weeyaan waxay ahaayeen saaxiib rasmiya bay ahaayeen. Dabeetana waxay leedahay saaxiibtay baa lagu soo yaro booday, waanu qaadnay, dhakhtarkaanu geynay. Markaanu dhakhtarkii geynay waxaana lagu yiri lacagtaa bixiya. Waxaanu ku nidhi na amaahiya, maadaama aanan waxba hayn, daweeya oo na amaahiya. Lacagtii waxay noqotay lacag dhowr kuna, dhowr kun ayay noqotay. Gabadhii waxaa lagu yiri haddana way kasii dartay ee lacagta soo bixiya si aan idinku daweyno. Dhakhtarkii bay gabadha idinku jirtaa ogo. Waa qiso xanuun badan runtii oo ka dhacday dalkaasi Sacuudiga. Waxa lagu yiri niyow, waxay tiri dee maxay haysaa? Waxba ma haya bay tiri. Waa isla shalay oo kale, maalin saddexaad bay arrintani dhacday. Xaloo kale markay meesha geeyeen, maantoo kale la leeyahay lacag intaa dhowr kuna bixiya, ilaa 3 ilaa 2. Dabeetana waxba may hayndee. Waxay tiri walaalayaal waan keenaynaye inanta noola tacaala, inantana kusoo booda yarun bay ahayd. Waxaa lagu yiri ilaa aad halkaas soo dhigtaan waxa weeyaan ma bixinayno, ma sii wadayno hawsha.
Inantii sababtaasi u geeriyootay sidaan ku hayo warar xaqiiqaad gabadhan hadalkeeda ka dhadhansanayso. Waa qiso xanuun badan runtii oo aan hore inoo soo marin. Gabadhaa Riyaan la yidhaahdo lama hayo meela shaaniya cidhib dhigtay. Waxa ugu war dambaysay hooyadeedii reerkooda xalay toole fiidkii iyadoo suuqa alaab ka soo iibsanaysa. Gabadha qurxuleyda ah lama hayo meela shaaniya cidhib dhigtay. Waxaa loo shaki qabaa oo la isleeyahay talow inantii Rayaan ahayd ma mid baa qaatay oo hoosta guri kaga xidhay? Lama hayo. Ilaahay ha u soo dhoweeyo. Waad iska dareemaysaa hooyo ilmaheeda ka maqan. War kaloo cusub, gabadhan Khataraa la yidhaahdaa, waa reer Nairobi. Gabadhan waxay leedahay muuqaalay soo duubtay bay ku baahisay baraheeda bulshada. Waxay leedahay anigu maba guursanaya nin cadda, nin Soomaaliya. Gabadhan waxay qorsheynaysaa siday uga soo bixi lahayd dalka ay dibadaha u iman lahayd. Waxay leedahay nin caddaana ayaan guursanaya oo nolosha wax ka yaqaana. Kolley markaasuu eegay gabadhaas, talow ma lasoo yaro xumeeyey, ma niman bay isku soo dhaceen, ma guurkaa ka xumaaday? Gabadh guurka ka xumaaday ka dhe kolley si kale maaha. Inamada Soomaalidu way niman wanaagsan, midhmidh yar yaroo ila meeraysaa mooye, way niman wada wanaagsan oo dadkooda iyo reerahooda si fiican u kala dhaqda. Balse inantaa walaasheen waxaan leenahay adiga iyo nasiibka, adiga iyo calafka baanu leenahay. Haddaba gabadhan waxa weeyaan Nuhaa Shariif Cali lagu magacaabo oo doorashada iska soo sharaxaysa, waa tii ugu horreysay, gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee si toosa loo ogolaaday inay soo sharaxi karto dalka Jarmal. Waa qiso yaab badan oo muuqaaladani baraha bulshada ayay aada u haystaa. War kale oo deg dega baan kuu hayaa haddaba. Cali Aadan Muumin oo niman dowladda Galmudug ka tirsan ay lacag u ururiyeen, kolley sidaan ku hayo nimankaa sheegi maayo, balse waa niman reer Galmudugah oo intay lacaga isku dardareen dumar siiyey. Dumarkaasi muuqaalay yidhaaheen baraha bulshada ku baahiya. Waxay yidhaahdeen Cali Aadan Muumin in dhulka la gallo, sababtoo Cali Aadan Muumin wararka xaqiiqooyinka abu ka soo hadlaa sidaydoo kale. Dabeetana ninkii Cali Aadan Muumin ahaaba baraha bulshada kusoo beehayey inuu dadka Soomaaliyeed hordhac uga sii dhigo oo uu yidhaahdo ogaada Soomaaliyeed, dumar afka soo duubtay haddaydun aragtaan ama caadiyaba oo aad tidhaahdaan Cali Aadan Muumin baana kufsaday, waxaas waxba kama jiraan ee ogaada. Runtii waa qiso yaab badan tani, war degdega weeyaan. Cali Aadan Muuminna waa wiilkaa iska miskiinka ah ee aan cidna doonan ee reeraha iska wata, wararkiisa iska gudbista ee social mediasa iskaga jira. Haddaba anna waxaanu markaan baadhay baadhay baadhay, arrintani run weeyaan. Markaan soo ogaaday waa arrin xaqiiqa dhab ah oo la rabo in Cali Aadan Muumin waxa weye ay dumar qabqabsadaan, oo Cali Aadan Muumin baa la doonayaa in shugta culus laga duubo. Cali Aadan Muumin baa la rabaa in doonta la saaro. Warkii horeba war soo dhaaf. Waxaan ku leenahay haddaba warar deg deg ah ayaad naga helaysaa. Noogu soo biir Xaqsoor TV si aad u hesho warar aada ogeyn. Na soo booqo oo noogu kaalay warar aada ogeyn oo Xaqsoor TV u baahiye.